Diyaaradda ay leedahay Qaramada Midoobey islamarkaana siday tallaalka cudurka COVID-19 ayaa maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tallaalkan oo ah mid si weyn adduunka oo dhan loo gaarsiiyey si looga hortago caabuqa 19 ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo wasiirka caafimaadka Jubbaland, Mursal Maxamed Khaliif, ayaa si wadajir ah u qaatay tallaalka. Wasiirka caafimaadka Jubbaland, Mursal Maxamed Khaliif, ayaa sheegay in tallaalka saddex qaybood ay u kala qaadi doonaan, islamarkaana muhiimadda koowaad ay siinayaan shaqaalaha caafimaadka, ciidamada iyo dadka waayeelada ah ee aan iska difaaci karin cudurrada.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay munaasabadda daahfurka tallaalka caabuqa safmareenka ee COVID-19 oo maanta aan ku bilownay degmada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland ee Soomaaliya. Sida aada la socotaan, bishii Abril 14-keedii 2020-kii, oo hal sano wax yar dhimana, ayaa keeska ugu horreeyey ee COVID-19 dowlad goboleedka Jubbaland aan ku xaqiijinay. Maanta oo 11 bilood iyo maalmo ay ka soo wareegtay, waxa aan maraynaa 523 qof oo la xaqiijiyey inuu cudurkaa ku dhacay. Waxaan maraynaa 21 qof oo aan xaqiijinay inay u geeriyoodeen. Waxaan maraynaa hadda inta caabuqa uu hayo oo aan weli ka daawoobin oo 200oo qof kor u dhaafaya. Xanuunka faraha ba'an ku haya bulshadayada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, tallaalkan aan keennay waxa uu runtii aada iyo aada uga badbaadin doonaa faafidiisa. Mudnaanta tallaalka waxa aan siinaynaa marka koowaad shaqaalaha bahda caafimaadka, dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo shaqaalaha kale dowliga ah ee jiidda hore uga adeega bulshadeenna, kuwaasoo ay ka mid yihiin ciidamada amniga, booliska oo kale, ciidanka jooga eraboorada iyo meelaha magaalooyinka laga soo galo, ciidanka jooga goobaha doomaha iyo maraakiibta kusoo xirtaan, adeegayaasha kale ee aas-aasiga ah ee dowladda oo wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga oo aan laga maarmin u shaqeeya. Waxaa ku soo xigi doona oo aan iyaguna siin doonaa dadka waayeelka ah oo u nugul cudurkan. Waxaa qeybta saddexaad ah oo mudnaanta leh dadka xanuunada kala duwan qaba oo iyaguna u nugul hadduu cudurka ku dhaco. Faahfaahin badan iyo munaasabadii aan ku bixinaynay waad arki doontaan. Aada iyo aad baa umahadsantiin.
Zakariya Cabdiqaadir Karzai, SBC, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.